Abadayda xidigaa geesko, saaxiibadayo ubadayo qisayga hooyo. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga, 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 qalbiga xumahaygu qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa mar labaad iyo Golis Media Group idinleh daawasho wanaagsan oo qabanaysa shaqooyinkii wanaagsanaa ee uga barateen markii fasaxyadii laga soo noqday iyo dalxiisyadii loogu maqnaa.
Karaamada leh aad iigu soo dhaweysay. Teeda kalena, maaragtay, Maxamuud Gabyaaye, wallahi kuleyta maadaama igu weyn laa saaxiib baan nahay, meelo kalena waan isku baranay, laakiin waxaa waajibna waa inaan murugta la qaybsano dhammaanteenna. Waxa waaye maanta run ahaantii sheekadu noogu sheekiyey qof kastaba maaragtay way taabatay. Marka laakiin annaga waxaan sameyno, barnaamijyada aan sameyno waa wacyigelin iyo bulshada inaan wax u sheegno wixii qaldan iyo wixii saxan, iyadoo ah si oo maaragtay qoraal leh iyo hadal af ah iyo wixii practic ah oo sheekooyin aan ugu sameyno. Marka waxa waaye dee haddana waa cusubnaa muhta waddankaan ku cusubnahay. Mala yaabina marka.
Qoto qoto miya?
Qoto qoto saan lemo iska fududaa. Okay, waa iyadaa saan kuma dhigin.
Inagu waxaan waxyeelay.
Ha. Ma okay. Marka barnaamijyada aan sameyno waxaa kamid ah hadda waddankaan aan joogno beryahan dambe dhibaato aana soo food saarto. Kulli awal qof qof baa loo haysta, laakiin hadda waxaa waaye oo kulli waa jabacaa nagala dhigay. Marka mar kasta oo sidaas ay noqotana anaga waxaan sameynaa barnaamijyaa ka sameynaa, laakiin wax jira maaha, laakiin waan abuurnaa, waan dhisnaa. Waxaa ka mid oo kale hadda qof raba inuu adiga kula dagaalo, meel uu kaa dulmimo weynayo. Markuu rabo inuu kula dagaalo maka weynayo meel uu adiga wax unahaas ku dhaho. Marka hadda dowladdan haysata waddanka maaragtay xisbiyada labada ah Soomaalida meelay ka dulmiyaan bay maaragtay way raadinayeen. Marka
Mikrofoonada ku diidanaya.
Mikrofonka xitaa waa ku diidan.
Microphone la'aan hadli karnaa.
Ha, hello, waan marinaya codku inuu kusoo galay.
Marka hadda kahor baa waxaa jirtay nin la dhihi jiray, hadda waa uu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la dhihi jiray cunuga caanihiisa. Waa sheeko, waa moogtahay, cunuga caanihiisa la dhihi jiray. Nin qoryuu haystaa, dukaan buu ka leeyahay, wuxuu leeyahay caanaha soo qabo. Markuu caanihii qaato bac kurto, waxaa war niyo lacagti keen. Markaasuu cunuga caanihiisa leen kaa qaatee, wax kale maan kaa qaatay, ma sokor kaama qaadan, wax kale kaama, caanaha bis lee kaa qaato dhahaa. Marka haddana baabuur buu u tagay, wuxuu leeyahay lacag keen. Isaga lacag go-an buu qaataa, lacag keen. Warniyo maxaa dhahay? Cunuga caanihiisa lee waayo ku dhahaa, keen. Qoryuu wata, wax ma dhigi kartid haddaa dhahda waa kugu taallaa, cunuga caanihiisa lee waayo. Maalin dambe caanihii uu zaa'id ka dhigay, lacagtii uu qaadan jiray uu zaa'id ka dhigay. Markaasa dhaha niyahow, awal intaasaan qaadan jirtay ee cunuga caanihiisa leh, hadda maxaa waa zaa'idaa ka dhigtay? Markaasuu dhaha cunugu wuu weynaaday, baasta cuno wuu bilaabay, waa in lacagta lagu daraa u dhaha. Marka macnaha waxaa uga jeeda hadda Norwegianka awal waxay dhihi jireen waxaad tihiin argagixisaa tihiin, waxyaaba khalad baa samaysiin, dagpengarkaa been ku samaysiin, ilmihii qaadan jireen. Hadda waxa waaye waxay ku keeneen baasaboorada dadkii oo dhan. Hadda marka caanihii ka gudbeen, baastay bilaabeen. Ma fahanteen? Marka tan sharciyadana waxaan ka sameynay sheeko yar. Mar walba markaa sameynana sheekada ma ahan horta wax jirta, laakiin way dhici kartaa. Waxaan u sameyn oo kale hadda qof baan u saarnaa marka sheekada la sameynayo, qof la yaqaano magaalada ka tirsan oo bulshada yaqaanaan baan u saarnaa si maaragtay sheekada u macaato. Hadda sheeko yar baan sameynay oo ku saabsan UDI-da, kuwan maaragtay qaabilsan qaxootiga. Marka sheekada waxaa u saaran nin la dhaho Majesto oo haysa.
Manchester u saarnay. Marka sheekada waan cusbi waxbaa ku dardarnay. Marka waa iska sheegayna hadda kuleta waa laga soo fakata. Ah, iska xanaaq, waa iska sheegayna. Maya, waa la sameyn rabaa, laakiin hadda idinka waa niirsii horumariyey. Marka Manchester sidaa ula socotiin waa nin xarako badan. Markuu soco sidaas buu socdaa. Marka UDI hadda waxaan ognahay dadku waraaqada bay usoo diraan, laakiin isaga caadiya loo soo wacay. Waxaanu yidhi, waan ku baahannahay, maalin hebel interview baan leenahay mahu. Marka walwal buu ku abuurta. Marka wixiina looma sheegin, waxaas baan ku haysanaa, waxba lama dhihin. UDI waay interview waan karana, maalin hebel imaw. Marka dariiquu socdaa, qof walba uu arkana wuxuu leeyahay Cadde. Qof uu arkay wuxuu leeyahay ba hal qabsigiisi waay. Marka qof uu arkay wuxuu leeyahay, Cadde, fiican taha, soo reer kama furmiihi, maxaa kugu dhacay? Wuu iska socdaa. Marka wax kale muu sheegi karo. Marka maqaaxi buu imaanaya, qof uu imaanaya uu yaqaano, wuxuu leeyahay, niyahow, shaah cab. Marka shakiya ku galo, waxaa ninkaan shaah maku sii jirnay, maanta muxuu kuu siinaya? Markaa shaah cabtiin oo sheekaysin, wuxuu ku leeyahay, Cadde, soo reer koonfur miihi? Haa, waa tahay, okay. Maalinta wuxuu u tegey Deeq Dheeg, waad garanaysiin Toronto xaashigeeda, saaxiib waaye. Markaasuu yidhi, Cadde, waxaan ku weydiinayaa, soo reer koonfur miihi? Haa, waa tahay. Maxaa leegu haystaa? U dhahay, UDI way soo wacday, maxay ku haysataa? Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, Holland baad ka soo haysteen. Holland maxaad ugu soo haysteen lagugu haysto? Marka maanta interviewgu markuu galay wuxuu isleeyahay, marka yaa lagu dhihi reer koonfur matiid. Wuu heesayaa. Marka cajal baa lagaa dubaya wax. Marka waxaa uu cabsanaya, maogtaa, wuu heesaya. Marka wuxuu leeyahay hees reer Xamar ah iyo biya keen ciddaa oomane. Uu socdaa interview, ninkii uu socdaa ciddaa oomane. Marka markuu tagay ninkii interviewga maarata caddaanka ahaa, nooshka Norwegianka, wuxuu dhahay, nin yahow, maad wadanka maalintaad iska soo dhiibaysa waxaad noo sheegtay inaad reer koonfur tahay, laakiin markaan ku fitashna ku baarnay oo heesahaaga dhegaysanay, waxaa noo caddaatay heesahaaga inay reer koonfur ahayn. Markaasu wuu naxay. Markaasu intuu garabka ka taabto yir, Cadde, wallaahi bilaahi tallahi, Seer Maxamuud baa sameeyey. Seer Maxamuud aa la weydiiyey. Anigu qaladka kuli, anigu waa iska heesa, waa iska qaaday. Marka hadda waxaan ka wadaa, hadda maaragtay kuwan UDI meel kastoo kugu soo geli karaa, heesaha qaata xataa kugu imaan karaa. Omaad intaas baan ugu baxay, waad mahadsantihiin. Mother eh saddex caruur haysatay, alxanaaqaya. Saddex caruur bay haysatay, single father bay guursatay, isagana saddex haysta. Markay isguursadeen ayaguna saddex bay isku dhaleen, ayaguna saddex bay isku dhaleen, waa sagaal. Maalintii dambe carruurta isdagaashay, way islaayeen. Marka way isdagaaleen. Marka islaantii waa intay soo cartay, waxay tiri, war hebelow, soo carar, soo carar, carruurtaydii iyo taadii waxay la dagaaleen ee laayeen carruurteedii. Intaas baa u baxaa, mahadsantihiin.
Inigu jirate qoyskii jira baynune qardhaa qardhaas xaashaqa oo xidho. Alla jidhkaygaad qaybto haqareynigu jirate qoyskii jira baynune qardhaa